Isla markiiba aqlabiyadda ka qayliyey oo dhaleeceeyey oo markaasi ka galgashay natiijada Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo weliba xisbiga Kulmiye uu ku hogaaminayay natiijo aada u ballaadhan, isla markaasna tan hadda isagu uu ku guulaystay kala barhkeed aan ka yarayn, ilaa iyo 80,000 oo cod ayuu xisbiga Kulmiye ama Muuse Biixi uu codka kaga badiyey xilligaasi Cabdiraxmaan Ciro. Kiisas loo hayo oo caddaynihii aanay jirin ayaa waxa uu ku dhawaaqay doorashada Somaliland in lagu shubtay. Waxa uu sheegay dad dhintay inay codeeyeen oo meyti ah. Waxa uu sheegay in la been abuuray codad aan jirin. Dad dhintay ayaa codeeyey, qubuuraha laga codeeyey. Kelmad aad iyo aad u dhaawacday xilligaasi Cabdiraxmaan Ciro ayay ahayd. Isla markii ay ku dhawaaqday maxkamaddu, ay ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah, toddobaad kadib Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wax war ah oo natiijadaas uu ku aqbalay amaba uu ku diiday kama uu soo saarin. 3 bilood kadib ayaa dadku waxay isweydiiyeen: Cabdiraxmaan Ciro ma aqoonsan yahay madaxweynaha Somaliland loo dhaariyey ee Muuse Biixi mise ma aqoonsana? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaada dhigi doonaa Somaliland doorashooyinka oo la isla aqbalay natiijada ku dhawaaqista, iyo sidoo kale isbarbardhig aynu ku samayn doono aqbalitaanka natiijooyinka doorashooyinka Somaliland oo ay ku kala baxeen maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi oo isagu maanta aqbalay. Qodobkaas ayaynu barnaamijkeen ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada dhammaanteen, barnaamijkan inoo fogeeya, sidoo kale subscribe-ta iyo like-ta intaba kor inoogu qaada. Somaliland ku dhawaaqistii doorashada wixii ka dambeeyey dhowr iyo 20 saacadood kadib ayaa waxaa aqbalay natiijada doorashooyinka in looga guulaystay Muuse Biixi oo xilligan xilka ka sii degaya, islamarkaasna ay shacabku ka codeeyeen. Haddaba inkasta oo ay xubno xisbigiisa ka tirsani ay shalay hadleen, warbaahinta la hadleen, arrimo markaasi hambalyada doorashooyinka laga helay ahayna ay ka dhawaajiyeen, haddana madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa waxa uu aqbalay maanta in looga guulaystay natiijada doorashada codbixinta, islamarkaasna uu hambalyeynayo Muuse Biixi. Waxa uu sheegay sidoo kale in uu la shaqayn doono oo garab istaagi doono madaxweynaha dooran Cabdiraxmaan Ciro. Odaygii Muuse Biixi ahaa horta koobi inay tahay oo ay dantu raacisay, dantu ay raacisay. Gaadhi waayey taan rabay inaan daba gurgurte, xagga gebi xagguna gebi, gudcurdaa ha soo rogay. Odayga adigu ahaatayaa dantu miday ku kaliftay iyo si kaleba maanta ayuu hambeliyeeyey, balse saacado badan ayuu aamusnaa. Warbaahinta toos loomuu hadal, fariin qoraala ayuu meel dambe ka soo diray. Meel dambe oo aada u durugsan ayuu fariin qoraal ka soo diray Muuse Biixi. War ninkan dhakada cad waa u hambalyeynaynaa buu yidhi, naga daaya buuqa. Ninkan dhakada cad waa u hambalyeynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Haddaba waxaa la yaab noqotay doorashada Somaliland iyo doorashadii Maraykanka oo gebigooduba isu noqday copy paste, copy paste ayay isu noqdeen. Xataa kelmadaha uu Joe Biden adeegsaday iyo kelmadaha uu maanta adeegsaday Muuse Biixi waa waxa weeyaan waa isku mid weeyaan, wax farqiga oo u dhexeeya ma jiro. Sidaasoy tahay haddana waxa ay dadku sheegayaan u dhuundaloola siyaasadda Somaliland iyo qalalaasihii gobolka ka dhacayay sanadkii u dambeeyey In ay kala fogaayeen siyaasadda Maraykanka iyo Somaliland. Inta badan kooxihii taageeri jiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi siyaasaddiisa, islamarkaasna baraha bulshada aadka uga difaaci jiray, ayaa waxa ay sheegi jireen in ay dowladda Maraykanku, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, uu madaxa kaga taagan yahay Somaliland. Sidoo kale ay soo dhoweynayaan, iyada oo aanu aada u cadcadaynba Trump, ayay waxay lahaayeen Trump ayaa guulaysanaya, Trump ayaa markaasi waka. Ilaa ololihii ragga qaarkood mas-uuliyiin ah xisbiga Kulmiye ka tirsan ay ku ololeeyeen gabadhii maxay ahayd? Kamala Harris. Huwan bay ahayd, huwan bay ahayd Kamala Harris, huwan bay ahayd. Huwantana waa la ridaya, huwantii baa soo baxday. Calaa kulli xaal, Somaliland huwantii yaa ayaa soo baxday. Waa sida ay aaminsan yihiin moogta, huwantii baa qabsatay. Hadalka maanta uu Muuse Biixi uu markaasi ku hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu toos u ahaa hadalkii uu ku aqbalay natiijada Joe Biden oo kale. Si aan dhib lahayn ayaan ku wareejinayaa xilka anigoo ku garab siinaya. Waa uun waa waxa weeyaan waa hadal isku mid a hadalku toddobaad ka hor uu Joe Biden uu markaasi ku dhawaaqay ayuu Muuse Biixi isaguna maanta. Ninka la yidhaahdo odayga Biixi ah, maanta ninka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka qaatay 10 dhibcood oo uu bannaanka ka qaatay oo uu ka urursaday yaa oo aan muran lahayn ayuu kala tegey. Waana dhibco sababi kara in mar kale Somaliland ama madaxweynaha Ciro ka dambeeya ha u doortaan ama midka kasii dambeeya ha u doortaane, haddiiba uu ku soo noqdo mid sumcaddiisa kor u qaaday, isla markaasna mar kale ay ku dooran karaan amaba lagu dooran karo. Dhibcahaasi maxay yihiin haddaba? 2017-kii doorashadii dhacday ee tartanku uu ku dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe, waxaa ku guulaystay codka shacabka Muuse Biixi oo xilligaas isagu musharax u ahaa xisbiga Kulmiye, uuna dhisayay madaxweyne Siilaanyo. Waxaa isla markiiba aqlabiyadda ka qayliyey oo dhaleeceeyey oo markaasi ka galgashay natiijada Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo weliba xisbiga Kulmiye uu ku hogaaminayay natiijo aada u ballaadhan, isla markaasna tan hadda isagu uu ku guulaystay kala barhkeed aan ka yarayn, ilaa iyo 80,000 oo cod ayuu xisbiga Kulmiye ama Muuse Biixi uu codka kaga badiyey xilligaasi Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro isaga oo aan maxkamadda markaasi si rasmiya ugu gudbin wax dacwada ah, kiisas loo hayo oo caddaynihii aanay jirin, ayaa waxa uu ku dhawaaqay doorashada Somaliland in lagu shubtay. Waxa uu sheegay dad dhintay inay codeeyeen oo meyti ah. Waxa uu sheegay in la been abuuray codad aan jirin. Dad dhintay ayaa codeeyey, qubuuraha laga codeeyey. Kelmad aad iyo aad u dhaawacday xilligaasi Cabdiraxmaan Ciro ayay ahayd, ilaa iyo Somaliland hadda ay lugaha la gashay carqalado waaweyn oo dambana kelmaddaasi sumcaddiisa ay aad dhulka u jiitay. Marmarka qaarna loo maleeyeyba in uu sidaasi markaasi uu ku waayey 50% kalsoonidii ay dadku u hayeen. Isla markii ay ku dhawaaqday maxkamaddu, ay ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah toddobaad kadib, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wax war ah oo natiijadaas uu ku aqbalay amaba uu ku diiday kama uu soo saarin. 3 bilood kadib ayaa dadku waxa ay isweydiiyeen: Cabdiraxmaan Ciro ma aqoonsan yahay madaxweynaha Somaliland loo dhaariyey ee Muuse Biixi mise ma aqoonsana? Muddo dheer kadib oo sannado ah ayaa afkiisa waxaa laga maqlay in uu magaca Muuse Biixi ka horreysiiyo madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqo amaba afkiisa uu soo mariyo. Haddaba tan ayaa waxa ay ka dhigan tahay hambalyeynta iyo aqbalidda iyo weliba inuu ballan qaado inuu garab istaagayo madaxweynaha cusub, si fududna xilkana si hagar la-aana uu ugu wareejinayo, in markaasi uu dhanka kalsoonida iyo weliba waxyaabo badan uu Muuse markaasi maanta ka qaatay Doctor Ciro. Saaxiibayaal, fikradiina ayaad nala wadaagi kartaan, commentiga iyo ra'yigiina ayaad nagula wadaagi kartaan. Bal hadda farqiga u dhexeeya doorkooda aqbalitaanka natiijooyinka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doona, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.